Lacag buu yeeshay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Waa haddii aad ku fiican tahay. Lacag buu yeeshay isaga. Okay, isku day. Yes, lacag buu yeeshay isaga waxay noqonaysaa luqadda Ingiliishiga he made money. He made money. Isaga lacag uu yeeshay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa he made money. Haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. He made money, lacag buu yeeshay ninka. Fadlan muuqaalka like-ta hanaga iloowin, maxaa yeelay dhiirigelin bay noo tahay. Sawirkan yaa qaaday ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Waxaad aragtay sawir qurux badan oo si fiican loo qaaday. Marka ma dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga sawirkan yaa qaaday? Okay, waa soo dhowdahay. Yes, sawirkan yaa qaaday haddii aad dhahday luqadda Ingiliishiga, aad baad u saxan tahay. Who took this photo? Who took this photo? Who took this photo? Sawirkan yaa qaaday waa who took this photo? Sawirkan yaa qaaday. Haddii aad dhahday picturena waa isku mid. Who took this picture ama who took this photo? Sawirkan yaa qaaday. Fadlan muuqaalka like-ta ilowin. Adiga maa iga fiican maku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Adiga maa aniga iga fiican waryaa? Adiga maa iga fiican waryaa? Isku day. Okay, waxaan leenahay adiga maa iga fiican haddaa dhahday, jawaabtaada saxan tahay. Are you better than me? Are you better than me? Ma adaa iga fiican aniga? Are you better than me? Ma anaa iga fiican adiga? Adi maa iga fiican aniga? Are you better than me? Are you better than me? Adi maa ana iga fiican? Ma dhahde? Waa saxan tahay. Like guys. Xabad ayuu igu soo riday qofkii ka jawaabo, wallaahi oo bilah oo tallahi ninkaas reply oo soo galaa. Car, xabad ayuu igu soo riday. Askari tusaale ahaan ayaa adoon waxba ogeyn xabad kugu soo riday. Waxaa rabtaa marka inaad dhahayd xabad ayuu igu soo riday. Car, luqadda Ingiliisha ku dheh. Qofkii dhaho wallaahi oo bilah oo tallaahi, reply oo soo galaa. Waan legend. Isku day intaa la iska rabaa. Marka xabadoo igu soo riday waa yahay. Haddii aad dhahday he opened fire on me, jawaabta way saxan tahay. Waxaa leenahay xabadoo igu soo riday qofkii dhahay he opened a fire on me aan leenahay. He opened a fire on me. Isaga xabad ayuu igu soo tuuray, ayuu igu soo riday. He opened a fire on me haddaa dhahday, Ingiliishka uu fadhiyaa. Okay, tan waxaa laga rabaa bes inay ka soo jawaabaan asxaabteeda qaaska ah. Waad i dhiirigelisay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Waad i dhiirigelisay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Comment ka soo qor. Bye.